Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale oo dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan markasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arkay shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaalu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famallaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaanin khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meel aan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegi aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi. Sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah? Fa qaala wuxuu yidhi innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. Dee meeshaan istaagabo ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, te waan soo celiyey shimbirkii, meel cidloon ku gowraco, hay meeshaan istaagaba ilaahay baa i arkaya dee. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamiidatihi lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada ilaahay iyo sida ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alghaaliba calaykum ru'yatu lkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada gayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa ilaahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaan? Meeshaasaa lagu soo galaan.